Soo hanuuntay mise waxaad u timid inaad hubsato inaan geeriyooday ama aan noolahay?
Maya, waxaan u imid inaan hubsado heerka uu madax adeegaadu marayo.
Waxaan dhimanaa anigoo ka toobad keenay intaan kuwa fikirka ahaa. Adigana waxaan ku cafinayaa markaad oggolaato sharciga.
Allah ilahe, Afraxii waagaan yaraa isoo xambaari jiray. Ma u malaynayna inuu Afraxaan noqonayo.
Qofka hadduu dooran karayo qofka walaalkii noqonayo, aniga marnaba ma doorteen inaad walaalkii noqoto oon wada dhalanno.
Oo maxaad igu diidan tahay? Maxaa hantida u ilaalinaysaa? Waxaad moog tahay haddii aadan guryahaada, beerahaada, dhulkaada, lacagtaada haddaada ilaalin inay qolo kale yeelanayso. Taasaad moogtahay. Anigana cid aan kaga heebaysanayo male inaan hantida reerkan aan ilaaliyo. Cid aan kaga heebaysanayo male oo 100 sano hadda ka hor tacabkeeda lasoo bilaabo. Qolka kugu dhegan wiilkii ku jiray ma taqaanaa?
Waxaan ogahay inuu ka mid yahay ummadda aad xoogga u sheeganayso.
Maxaa u sheegtay waaye?
Inaad tuug tahay oo xadhigga Alla ka furtay.
Ma hubtaa inuu isaga yahay mise waa umalaysaa, Galad?
Si fiican aa u xasuustaa wejigiis.
Abtiga ama uu xilligan ka soo doonay meesha?
Waxaan u malaynaa wuxuu u soo baxay inuu soo arko walaalkiis.
Walaalkiis maa degan meesha? Soo guriga ama guriga adiga ku xirnayd?
Isla guriga ku xirnaa waxaa ku xiran abtigii kale oo Rooble dhaxal dartiis u xiray dhowr sano ka hor.
Galad, muwaalantaadi?
Qolka ku xirnaa qolka ku dheggan oo ku jiray, waana la sheekaystay. Ilaa hadda arrintan cid kale oo og ma leh oo adiga ahayn.
Abtigay asaga xataa ma ogo qofkaani ah.
Istaaga labadiina. Maxaad heedeen? Shaatiyaasha kor u qaada.
Taliya, shacabaan qof arabnaa in nala soo xiro.
Maxaa wadatii?
Waxba, ciidan armaan in raacan.
Qof layskama soo xiree, haddaynaan waaran wadan meesha ka taga. Maxay tahay qofaa la soo xiraa?